Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maanta dhiiqo midii ugu darnayd ayuu lagu hadla galay, waxaana aad u hadalhaya warbaahinadii caalamka, weliba kuwii Kenyaatiga ahaa. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hayaa sawir iyo sidoo kale muuqaal isaga oo sameynaya ficil u eg inuu u sujuudayo oo kale meydka Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya oo Arbacadii lasoo dhaafay ku geeriyooday waddanka Hindiya. Eeg sawirkaas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kuu soo baxaya in uusan wax macno ah ku fadhin. Waxaa eegaynaa sidoo kalena barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa sida Xasan uu ugu dhiiraday in uu tago tacsida iyo sidoo kale baroor diiqa ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Odinga, rugcadaas siyaasadeed oo in muddo ah kusoo jiray siyaasadda waddanka Kenya, ahaana nin mucaarad ah oo muddo shan jeera u tartamay xilka madaxtinimo ee Kenya, laakiin ku guuldaraystay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. 2012 ilaa 2017 intii u dhexaysayna waa la socotaan Xasan in ciidamo Kenyaati ah uu u sujuuday, weliba wax sujuud u eg macnaha, laakiin shacabka ayaa ku qabsaday, aad ayaa loo mucaaraday, waa la dhaliilay dhacdadaas iyo sidoo kale ficilkaasi foosha xun ee uu sameeyey. In muddo ayaa lagu haystay. Sidoo kale magaca Xasan Garguurte sababta ay ugu baxdana waxa weeye arrintaasi uu ka sameeyey waddanka Kenya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa sawirkaas aad soo aragtay iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa laga hayaa Xasan Sheekh oo maanta laga qabtay. Warbaahinadii caalamka ayaana si isku mida u tabinaya, weliba kuwii Kenya gudaheeda ku yiilay way ka faa'iidaysanayaan. Weliba Xasan duruufta ayaa looga faa'iidaysanaya ayay leeyihiin dadkii siyaasadda Soomaaliya falaqaynaya ishana ku hayay. Sababtuna waxa weeye Xasan wuxuu u baahan yahay taageerada Kenya, waxa uu ka helaa shaqfal duleelis waxaa la yidhaahdo. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegaynaa madaxweyne Xasan iyo sida uu maanta dabcan uga qayb galay aaska iyo sidoo kale baroor diiqa Raila Odinga. Sidoo kale madax waaweyn ayaa joogtay oo uu ka mid yahay Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee waddanka Kenya. William Ruto sidoo kale waa sujuuday isagana, laakiin waa nin gaala. Xasan lama mid ah. Xasan waa nin Muslim ah oo diintii Islaamka haysta. Barnaamijkan ayaan ku falaqeynaynaa. Waxyaabo soo kordhay ayaa jira. Weliba waxaa maanta la diiwaan geliyay dhimasho iyo dhaawac. Dadkii ugu badnaa ayaa waxay isugu tageen garoonkii dadka la isugu geeyey oo ay ka socotay tacsida Raila Odinga, halkaas oo la geeyey meydkiisa. Weliba ninkan aad ayaa loogu libisay, suud ayaa loo xiray, kabihiisa xitaa waa la casiyey. Waxaa laakiin qabriga kaga horeeya annaga ma sheegi karno, laakiin waa nin gaal ah oo waxa uu ku dhintay diintii Christianka, weliba isagoo aan Allo weligii u sujuudin. Waxaa eegaynaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyin argagax leh oo maanta ka dhacay halkii ay ka socotay tacsida Raila Odinga. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay, sida barnaamijkeenii horeba aan idinkugu soo gudbinay, tacsida ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Kenya, Raila Amolo Odinga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weheliyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Jibriil, iyo sidoo kale xubno ka tirsan la taliyayaashiisa. Waxaana uu ka safray magaalada Muqdisho isaga oo gaaray goobta aaska lagu sameynayay, sidoo kalena halkaasi loogu baruurdiiqayay Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii Kenya intii u dhexeysay 2008 ilaa 2013, kaasi oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Kerala ee waddanka Hindiya, halkaasi oo loo geeyay xaalad caafimaad muddooyinkii lasoo dhaafayna lagula tacaalayay, maadaama ay la soo gudboonaatay xanuun dhanka wadnaha ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu uga tacsiyeeyey shacabkii sidoo kale dowladda Kenya geeridii ku timid Raila Odinga oo ahaa siyaasi door muuqda ku lahaa dowladnimada iyo sidoo kale siyaasadda dalka Kenya. Mas-uuliyiin kale oo dalalka dhaca qaaradda Afrika ayaa ka qayb galay, sida madaxweynihii hore ee Tanzania, Jakaya Kikwete, madaxweynaha Etoobiya, Taye Selassie, iyo sidoo kale Ruwanda iyo dalal kale. Waxayna saxiixeen buugga tacsida. Gunaanadka ayaana lagu wadaa sidoo kale inay la kulmaan Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo isagana looga tacsiyeynaya geerida ku timid ninkii ay siyaasadda ku xifaaltami jireen ee Raila Odinga, sidoo kalena uu kaga guulaystay doorashadii lasoo dhaafay ee William uu ku soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu kulamo uu la qaato madaxda Kenya, kuwaasi oo ay ka wada hadli doonaan xiisadda Jubbaland ama xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo ay saameyn ku leeyihiin dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Raila Odinga oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu saameynta badan Kenya ayaa Arbacadii waxa uu ku geeriyooday waddanka Hindiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta aad ayaa loogu canaantay safarkii deg dega ahaa oo uu ku tegey magaalada Nairobi, halkaas oo uu kaga qaybgelayay baroordiiqa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya Raila Odinga. Madaxweyne Xasan fadhi kuma sii daahin oo diyaarad ayuu ka qaatay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxa uuna tegey munaasabadii maanta lagu qabtay garoon weyn oo ku yaala Nairobi, halkaas oo la keenay meydka Raila Odinga, ninkii sida weyn u raadin jiray xilka ugu sareeya ee waddanka Kenya, muddo shan jeerna u tartamay laakiin ku guuldaraystay. Madaxweyne Xasan in uu ka qayb galo waa wax iska caadi ah. Culimmaduna waxay ku tilmaameen inaysan wax weyn ahayn in nin gaal ah la tago aaskiisa, laakiin waxaa dembi ah bay yidhaahdeen in lagu tukado. Dabcan salaada janaasada maba jirtaba, oo qofka markii uu gaal yahay salaada janaase laguma tukado, oo diintooda waa sida ayaga markaasi ay aaminsan yihiin ayaa reebaysa, diinta Islaamka ma haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo mas-uuliyiin kale ayaa marka waxa ay gaareen oo ay tageen halka si ay kaga qayb galaan tacsida Raila Odinga, laakiin sawiro ayaa jira oo lasoo qaaday iyo sidoo kale muuqaalo ay qabteen telefishinada ku yaala waddankaasi Kenya, kuwa maxalliga ah iyo kuwa dooliga ah intaba, waxaana si isku mid ay usoo bandhigayeen madaxdii halkaasi kaga qayb gashay tacsida oo siyaabooyin kala duwan uga falcelinaya baroordiiqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo qaatay isaga oo sameynaya ficil u eg in uu sujuudayo oo kale, laakiin annaga ma dhihi karno, ma xukminayno. Madaxweynaha waa qof muslim ah oo diinta Islaamka haysta, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintan ku kala aragti duwanaaday. Sababtaas ayaa usoo qaadanay. Qaarkood ayaa madaxweynaha waxa ay ku canaananayeen baraha bulshada ee internetka sida aaladda Facebook, waxayna odhanayeen Xasan mayd u sujuuday, magacaas ayaaba durbe loo baxshay. Laakiin annaga dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xurmad badan oo diinta Islaamkana ku ad adag sida aan ka naqaano. Sidoo kalena waa nin in muddo ah u halgamayay qadiyadda Falastiin. Sidoo kalena kulankii ugu dambeeyey Qaramada Midoobey ee ka dhacay New York si aan caadi ahayn ayuu kaga hadlay fadhigaas, oo waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Israa'iil waxay sameynayso laga jawaabo oo dunida Islaamka iyo kuwa kaleba ay ka dhiidhiyaan, sidoo kalena dadka reer Falastiin ay helaan xaqooda, lagana joojiyo gumaadka iyo sidoo kale xasuuqa lagu hayo. Marka Xasan Sheekh waa nin ku adadag diinta Islaamka, laakiin shacabkii Soomaaliyeed ee maanta ka falcelinaya sawiradii laga soo qaaday madaxweynaha ayaa sidaasi u hadlayay, waxaana keliya ay arkeen sawir oo madaxweynaha oo dhuuntiisa ama wejigiisa hoos u raaricinaya. Marka taasi laga soo gudbo, Xasan dhacdooyin kale oo taariikhi ayaa jira oo hore looga diiwaan geliyey oo xitaa magaca Xasan Gurguurta ee ugu baxday. 2012 ilaa 2017 Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey magaalada Nairobi, waddanka Kenya, weliba xilligii dagaalkii Ceelcadda uu dhacay waddanka Kenya. Waxaana xusid mudan in ciidamo Kenyaati ah oo halkaasi jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u eg sujuud uu markaasi sameeyey, ficil u eg, laakiin aad ayaa loogu qabsaday. Daahir Calasow iyo dad kale oo la mid ah ayaana madaxweynaha shaarbaha kaga dhigay oo waxaa yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo bixinaya Xasan Garguurta. Haddana meyd u sujuuda ayaa taagan. Magacyo kasii horeeyana waa loo baxshay Madaxweyne Xasan intii uu joogay muddaxileedkan xafiiska, sida Qubuura Faage oo kale, tusaale ahaan barakiciye ama qof dadkii danyarta ahaa raray oo kale oo ka kiciyey dhulalkii dowladda oo ay deganaayeen. Madaxweynaha marka magacyo badan ayaa ugu yeeray, laakiin magacii ugu wanaagsanaa ee u yeeray muddaxileedkan waxaa weeyaan dal xureeye, oo dalkii ayuu nabad ka dhigay, argagixisadii waa tirtiray, cadowgiina dalkii waa ka nadiifiyey, inkastoo hadda meelaha qaar ay kusoo laabteen oo la sheegayo in ay haddana dhibaato ba'an ay ku hayaan dadkii shacabka ahaa ee goobahaasi deganaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh maanta waxaas aad aragteen ayuu ka dhigay waddankii Kenya gudihiisa, laakiin waxaan leenahay madaxweynaha mar walba waa nin markaasi mudan in la ixtiraamo, sidoo kalena loo muujiyo wanaag iyo sidoo kale xushmad. Sidee ayaa u aragtaa marka dadka qaar ee maanta ka falcelinaya sawiradii laga soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud? Ma la qabta aragtidooda mise mid ka duwan ayaa adigana halkan noogu reebaysaa? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaano Allah, markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxiim. Waa mahadsantiin kheyre. Maanta oo taariikhdu ay tahay Octoobar 16, 2025-ka, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa wafdiga EU-da. Wasiirka ayaa ugu horreyntii bogaadiyey safiirka cusub doorka cusub ay la wareegeysa xilkan. Bogaadinta iyo soo dhaweynta kadib, wasiirku waxa uu la wadaagay safiirka waxyaabaha ahmiyadda u leh Soomaaliya. Soomaaliya maadaama ay ku taalo mandaqadan Geeska Afrika, muhiimna ay tahay in baddan iyo dekedihii Soomaaliyeed xoog badan la geliyo, xeelad lagu daro. Wasiirka wuxuu la wadaagay muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya mandaqadan iyo isku gooshidda gaadiidka badda dunidan, maadaama ganacsiga dunida 80% ilaa 90% uu maro badda. Muhiimad gaara ayay Soomaaliyan u leedahay inay usoo jeesato badda iyo ka faa'iideysigeedaba. Marka wasiirku wuxuu safiirka la wadaagay muhiimadaha ku jira qorshaha isbeddelka qaranka, Somalia National Transformation Plan, oo ay ugu horeeyaan dekedaha cusub ee dalkan mudnaanta u leh. Waxaa kaloo wasiirka uu la wadaagay safiiradda in Soomaaliya ay muhiim u tahay si gaar ah in looga shaqeeyo baahiyaheeda, iyadoo aanan mudnaanta loo badinaynin mashaariicda regionka iyo gobolka. Sidaa ognahay, EU-da mashaariic badan ayay fangareeyaan oo arrimaha badda iyo la xiriira, laakiin waxay u badan yihiin mashaariic oo regional ah oo wadamo badan ay ku jiraan, laakiin wadamada baahiyadooda way kala duwan yihiin, dhaqaalahooda way kala duwan yihiin, meesha markay taageen waa kala. Marka Soomaaliya wasiirka wuxuu mudnaan siinayaa dal ahaan in si usoo kaban lahayd, si looga shaqaysiin lahaa hay'adda maamulka badda. Waxaa kaloo meesha aanu ku saxiixnay heshiis khuseeya xarunta samata bixinta iyo badbaadinta dhibanayaasha badda, Somalia Maritime Rescue and Coordination Center, MRCC, oo in muddaha laga soo shaqeynayay, goordhan la daahfuray. Xaruntaas waxay aada uga qeyb qaadanaysaa in haddii regionkeenna iyo badaheena ay wax ka dhacaan, xogtaas ay runtii ay bixiso, ka shaqeyso isku xirka iyo dadkii u gurman lahaa, ka shaqeyso regionka in ay la wadaagto xogahaas oo dhan. Marka waa xarun oo casri ah oo goordhow la daahfuray, kana shaqeyn doonta samad bixinta dhibanayaasha arrimaha badda. Soomaaliya waxay usoo jeesatay markan in badaheeda iyo dekedaheeda aada uga shaqeyso, iyada oo wasaaradda maalmahan dambena ay gacan xoog leh ay ku hayso dib u habeynta shuruucda muhiimka u ah arrimaha dekedaha, siyaasadaha dekedaha ee dalkan, oo goordhown insha Allah tacaala aan rajeynayno in wax badan oo arrinkaa la xiriira oo waxqabadkaas ah aan meel marin doono, gaarsiin doono golaha wasiirada insha Allah taala, gacantana lagu hayo. Marka intaasaa shirka ugu muhiimsanayd, heshiiskaas oo la xiriiray xarunta samad bixinta iyo badbaadinta dhibanayaasha badda, Somali Maritime Rescue Coordination Center, oo runtii xarun oo casri ah oo arrimahaana qaban doonta insha Allah tacaala. Marka waa mahadsantihiin. Wasaaraddana runtii dee dhiig cusub ay heshay oo mar dhow insha Allah tacaala waxaad arki doontaan waxqabad la taaban karo. Sida u aragteen maalin hore, waa aragteen in dekedaha dalka ay kaalin xoog leh ay ka galeen waddamada Sub Sahara Africa. Berbera ayaa koowaad gashay, Muqdishona labaad ay gashay, gaar ahaan metrigii markaa la cabirayay oo ah Container Port Performance Index la yiraahdo. Marka waa tartiib tartiib ayaa dalka iyo loo soo wada kabanayaa insha Allah tacaala. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa. Ta kale waxaa muhiim ahba oo runtii xusid mudan, dee dunidii maalmaha dambe.
Dhaqaalihii iyo mashaariicda inay sii yaraanayaan. Marka waxaa laga maarmaan ah in loo soo jeesto dhaqaalihii abuuristiisa, sameyntiisii, dakhligii kor loo qaadaya. Marka wax badan ayaa laga wada arrinka. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradda halbowlaha u ah Soomaaliya oo dalkan dhan ayaa wasaaraddan, wasiirka maalin hore waa tii uu lahaa, waa naaska koowaad ee u irmaan dalkan. Marka wasaaraddu waa dalka u irmaan tahay, shacabka Soomaliya u irmaan tahay. In aan kasii shaqeyno kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo la nidaaminayo howlaha ayaana muhiim ah.